Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaa Alla subxaana wa tacaala aanu ugu mahadinaynaa dhammaan nicamka uu ina siiyey, ay nicmatulislaam ugu horeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay ummatan wasata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina hanuuniyey, diinta ina siiyey, inaguna garab qabtay inaynu muxaadaraad iyo diin isugu nimaano. Mawduuca aan insha Allahu tacaala, isagoo waqtigu la leeyahay wuu yaro yaraan doonaa, ummadda islaamku waa wax fara badan, waxa ay gaadhaysaa 1 bilyan iyo weliba ka badan. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nabigayna wada haystaan, laakiin waxaad arkaysaan inay dhibaata jirto, dhibaato ay ka mid yihiin amni la'aan, dhibaato ay ka mid tahay ayagii oo khilaafaad iyo fitani ay dhex yaallaan, dhibaato ay ka mid tahay midiba midka kale inuu eedaynayo. Khayr wuu jiraa, laakiin dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira. Meel kasta problemka ka taagan yahay. Haddaad adduunka hadda meelaha ugu fitna iyo dhibaato badan aad fiiriso, meel muslim bay noqonaysaa, dad muslimiin un bayna ku dhacahayaan. Arrintu marka maxay tahay? Arrintu waxa weeye, miyaynaan muslimiin ahayn? Miyuusan Ilaahay inoo ballan qaadin inuu inoo gargaarayo? Miyaynaan kitaab lahayn? Miyuusan sunno nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga tegin? Su-aashu marka waxay tahay, maxaa arrintan keenay? Waxaa arrintan keenay waxa weeye, walaalayaal, alkitaab wasunna ayaa sidii la rabayba inaanu qabsanin. Oo ma dulloobayo, meel xun kama dhacayo. Waa kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala ruuxii raaco wey. Idan ayuha almu'minuun, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum maa in ictasamtum bihi falan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinka tegey, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la oofsadee, wuxuu inooga tegey oo uu yidhi: waxaan idinka tegey laba shay oo haddaad qabsataan aydaan weligin lumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo wuxuu yidhi sunnahayga, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa. Idan ayuha almu'minuun, sida keliya ee fitanka iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo amni darrida iyo xataa abaaraha looga bixi karo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la qabsado. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Alla ruuxii cuskada, kitaabkiisa qabsada, waxaa lagu hanuuniyey ruuxaas wuxuu maray waddadii saxda ahayd. Waddada saxda ah ee jannada tagta weeye, toos u tagta. Taas ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegay ruuxii kitaabka Ilaahay qabsada inuu marayo. Idan ikhwaanii fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, wakhtigay saxaabadu joogeen, guul baa la gaadhay. Quruuntii ku xigtay nebigana ayaduna guushu way socotay. Muslimiintu sharaf bay sharaf kale ku sii gaadhayeen. In ayaga loo yimaado oo diintoodii loogu yimaado iska daaye, ayaga ayaa waxay Yurub iyo maaragtay Eshiya iyo adduunkaasi saa u dhex qaadayeen. Baynamaa maanta intii innaga laynoo yimaado la raba in laynaga dhaadhiciyo waxyaale aan jirin, diinteenni ilaa laynoogu yimaado, diinteennii ilaa laynoogu yimaado. Li'anno innaga ayaa waxaan moodnay, dad badan baa waxay moodeen diintuba in ay wax inoo dhimayso. Imaamu Maalik raximahullah ayaa wuxuu yidhi: laa yasluxu lihadihi alumma, laa yasluxu aakhiru hadihi alumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan hadda joogta Ma ku hagaagayso, mana u habboona, qiimana kuma yeelanayso ilaa wixii ummaddii ugu horraysay ay qiimo ku yeelatay mooyeene. Ummadda ugu horraysay oo ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taabiciyiintiisii iyo qarnigii ka dambeeyey, wixii ay ku hagaageen mooyeene ummaddani wax kale kuma hagaagayso. Idan kitaabka loo soo dejiyey kuwaasi wuxuu ahaa kitaabka hadda hal shalfisyada inooga buuxa oo barakada aynu keliya u haysanno, laakiin ayagoo camalfal bay u haysteen. Kitaabka ayay ku camalfalahayeen oo ruuxa suluugiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu beddelayey. Kitaabkaasina waa kitaabullah, waa kalaamullah. Haddaan fiirinno kitaabkan qiimihiisa, ayuha almu'minuun, wax aad iyo aad u weyn buu Ilaahayna siiyey, laakiin ma aragno. Kitaabkan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, lawxulmaxfuud ka soo dejiyey. Malaku Jibriil oo amiin ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, khalqiga Alle midkii ugu khayr badnaaya ayaa lagu soo dejiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 23daas sano ayaa kolle loo caayayey, kolle loo silcinayey, kolle loo macnaha la isugu dayey in la dilo, intaas oo wax lagu kiciyey, intaana wuu sabrayey si uu risaaladan uu u guto. Qiimaha asagoo leh ayaa laynoo keenay, qiimaha asagoo leh ayaa laynoo keenay, waa kitaabullah. Sidaas ayuu Ilaahay wuxuu yidhi waa tibyaan likulli shay, shay kastuu caddaynaya, shay kasta ayaad ka helaysaa, dhaqankeennii oo idil baa ku jira. Markaasay tay qolyo kale inoo yimaadeenba waxay dhaheen kan idinmaba habboono, iska dhiga meel, annaga ayaa aaraa iyo idiin hayna, aaraadaa qaata. Ma kitaabkii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Jibriil la soo qaaday, Ilaahayna kalaamkiisu inuu yahay uu ku sheegay, ayaa intaanu meel iska dhignaa aaraa kale la qaata? Kaa hadduu wax noo tari waayo xaggee kaloo naadayna? Kaa hadday ummaddu ay asaga ku camalfali weydo maxaa kalooy qaadanaysaa? Aaraa weeye iyo ahwaa inta kale ee la qaadan karayo. Kitaabullah waa midka keliya ee ummadda jamcin kara weeyaan. Kitaabullah midka keliya ay wakhaasatan ummadaha qaar baaba u hoggaansan si in la hoggaamiyo u habboone. Innaga Soomaali haddaynu nahay oo mid kastaba uu madax gooni u yahay, oo mid kastaba goonihiisa uu yahay kii ugu fiicnaa oo kii ugu caqli badnaa uu mid kastaba yahay, oo mid mid raacahaya ay maalan ba inuguba yar tahay, innaga wax isu keenkeeni karaa horta oon kan ahayn maba jiraba. Kitaabka Ilaahay wuxuu cadaalad u samaynayaa innaga dhexdeenna, nafteennu cadaalad u samaynaya, bal iska dhaafe xayawaanaadka ayuu cadaalad u samaynaya. Xayawaanaadka ama kuwa yaryar ama kuwa waaweyn ha ahaadeene, dameeraha iyo ayda iyo quraanjada ayuu intaba cadaalad u samaynaya. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u malayn bini aadamkii lagu soo dejiyey akhrinayay miyuusan kaafi ku ahayn? Walaa shaka walaa rayba inuu kaafi yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhiggaa Alle ku dhega, kitaabka Ilaahay ku dhega, cuskada asaga, hana kala tegina. Niman waxaa la dhihi, niman laba qabiiloo la dhihi jiray Aws iyo Khasraj, oo markii dambena ansaaru rasuulillaahi loo bixiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan kaga hadlay, wanaaggoodana uu ku sheegay, ayaa waxay ahaayeen intuusan qur-aanka iyo kitaabka iyo diinta islaamku ayna u imanin, waxay ahaayeen dad Caraba oo iscuno islaaya. Dagaallo waxaa dhex mari jiray ilaa boqolaal sano socday, wax qumanoo la isku laayay oo la taaban karana ayna jirin, ee faraskaygaa faraskayga ka badiyey iyo wax noocaasoo kalea ka bilowday.
Wiilku intuu dhasho ayuu wuxuu ku barbaari jiray inuu ama heerkaas wax soo dilo ama isaga heerkaas ay dilaan. Waxay ahaayeen dad saa isu cuna. Kitaabka Ilaahay baa u yimid. Deetana Allah subxaanahu wa tacaala xadhiggiisii bay ku wada dhigeen, ku wada dhegeen. Deetana Allah wuxuu yidhi: waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar uu qalbigiinna isu keenay oo uu walaalo idinka dhigay, ilaan walaalo maydaan ahayn. Kitaabka Ilaahay bay ku walaaloobeen. Dadkii intaa isleynaya, intaa isdili jiray, markii dambe quluubtoodii quluub horta jilicsan bay noqotay, akhlaaqdoodiina akhlaaq isbeddeshay bay noqotay. Kitaabkaa beddelay, lianna wuxuu la hadlay cuquushooda, markaasay fahmeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Kitaabullaahi subxaanahu wa tacaala ayaa korinteenna ah fi dunya waalaakhira. Asagaa ina korinaya dhibaatooyinka iyo qaxarkoo idilbaa, isagaa ina korinaya. Abaaraa jira, balaayaa jirta, waxaan colaad baa jirta, waxa oo idili wuxuu ku yaallaa kitaab Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xataa abaarta saan uga bixi lahayn haddaynu kitaabka Ilaahay qabsanno, asagaa inoo sheegahaya oo plan A, B, C sameeya, saasaa abaarta kaga baxaysaane buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka helaysaa. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Horta istikfaarta badiyaa layidhi. Yursil isamaa calaykum midraaran. Markaa istikfaarta badisaan, kolka hore Alla dembiguu dhaafi, kadibna samadu oo dararsan buu idiin soo dejini. Haddaad laandheero rabta inaad noqotona, wayumdidkum biamwaalin wa baniina, carruur iyo xoolaba uu kuu badinaya. Wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo uusan ruuxu ra'yigiisa qaadanaynina aayadda uu ka dambaynayo, welibana uu noqonayo mid ku ag istaagahaya, ayaa ah midka keliya aynu ku badbaadayno. Ayuha almu'minuun, amniga aynu weynay iyo istiqraarka iyo degganaanshihii inaga tegey iyo qaxootinimada iyo dhibkan, kitaabka Ilahay baa lagaga baxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu xaqa cibaadatii caabudno, nolol adduunoo wanaagsan oo sacaado ah iyo mid aakharo aynu ku gaadhno aada uga sii wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siinaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay rumeeyey oon rumayntoodaas dulmi iyo shirki ku dhex darin, kuwaas amni bay leeyihiin, amni bay leeyihiin. Cabsida ayaa ka tegaysa, liannahu cabsidu ruuxu inay cabsi gasho oo marka dambe cabsidaas waxyaalo badan, hadduu ruuxu cabsanayo xataa cuntada iyo wuxuu cunahayo si fiican uma cuni karayo, noloshu iyo guriga uu fiican uu degan yahay si fiican uu deganaan karayo. Amniga ugu horreeya, amnigana ilaa a kitaabka Ilaahay u soo noqonno waxa weeyaan dhibku wuu jiraya. Kitaabka Ilaahay ayaynu xaggiisa u soo cararaynaa. Idan ikhwaanii fillaah, waxaa laynaga raba waxa weeyaan inaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu qaadanno. Sunnuhu wuxuu inoo caddaynayaa kitaabkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa kitaabka inoo fasiraya, asaga ayaa Allah subxaana wa tacaala ina amray inaynu raacno, inaynu ka amar qaadanno, inaynu ka dambayno hadalkiisa, lianna waxa weeyaan asaga iyo kitaabka Qur-aanka, sunnaha iyo kitaabka Qur-aankii waa labada masder, labada ilood aynu wax ka qaadanno wey, labada ilood aynu wax ka qaadanno wey. Saa darteed ba Allah subxaanahu wa tacaala in badan inugula hadlay Qur-aanka inaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeecno, rasuulka inaynu adeecno. Oo Alla wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Rasuulku wuxuu idinla yimaaday qaata, wuxuu idinka celiyey, idinka joojiyey, idinka nahiyeyna ka istaaga. Rasuulka waxaa lagu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ninaan jeclayn ma jiro inuu Ilaahay jeclaado. Haddaad waxaad ku tidhaahdaaba la Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga ijeclaada oo iraaca, Ilahay baa markaa idin jeclaanaye. Ilahay wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula, in badan buu Qur-aan ku yidhi. Ilahay iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Haddaan wax isku qabanno, waa bini aadan baan nahay, aaradeennuna way kala duwan tahay, oynu wax ku heshiin weyno, arrintu maxay xal noqonaysaa? Waxaa xal ah: fain tanaasactum fii shayin Farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan ood isku affahmi weydaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga u celiya. War kitaabku muxuu ka yidhi? Sunnuhu muxuu ka yidhi? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid de sunnaha iyo kitaabka qolo kastaba sideeday u fasiranaysaa. Fasirkooda qolyihii fasiray uu nebigu yidhi ha la raacana ku faham fahamkooda oo ahaa salafu saalix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru ummatii qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Ummadda waxaa ugu khayr badan aniga wakhtigan joogaba, kadibna kuwa ku xiga iyo qarniga ku xiga. Waa quruunta afarta madhaboodaad maqasheen: Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal, Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa. Afartuba saddexdaa qarni bay galeen. Quruuntaas sida ay wax loo fasiray ama loo fahmay u fahmo weeyaan, si aynan aaraadu iskaga kiin dhex qaldamin. Idan haddii xataa tanaasuceennii iyo uu xalliyey xataa wixii aynu ku doodaynay, waxay uma baahnin wax kale. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa, mana inaga beddelayo kitaabku. Hadduu ruux kasta isku dayo inuu beddelo ama uu wax ka inxiraafiyo, ma samaynayo, sababtoo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Allah ilaalinayo oo halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo ballanqaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa, ayuha alikhwa, waxaa laga yaabaa ruuxu nabiga raacitaankiisa in badan baa laga muxaadareeyaa, laakiin nebiga raacitaankiisa keliya ma aha inuu maalan ruuxu cumaamaduhu soo xidho. Nebiga raacitaankiisa akhlaaqda waa inaad ka raacdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiyan waa inaad ka raacdaa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu yidhi. Waxaa la ii soo diraysaan akhlaaqda wanaagsan aan u taam yeelo. Akhlaaqdii nabiga maxay ahayd? Waa inaad tidhaahd nebigu wuxuu ahaa zawj, guri buu lahaa, sidee buu gurigiisa ula dhaqmi jiray? Carruur buu lahaa, sidee buu carruurtiisa ula dhaqmi jiray? Nebigu wuxuu ahaa qaa'id, hoggaamiye ah, sidee buu u hoggaamin jiray? Nebigu wuxuu qori jiray oo macnaha uu calaaqaad la samayn jiray dadayow kaloon xataa muslimiin ahayn, sidee buu ula samayn jiray? Heshiisyadu say u dhici jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa marka la leeyahay ha la raaco, waa inaad wax kasta kaga day cibaadadiisii, siduu u cibaadaysan jiray, akhlaaqdiisii, suluugiisii, siyaasiyan xataa waa inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kaga dayanna. Beec iyo shira haddaad samaynayso waa inaan kaga dayanaa calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, uma baahnin waxyaalo badan oo qorqorno. Koob biyo ah halkaa haddii lasoo dhigo, waa laynoo sheegay saan u cabbi lahayn. Koob biyo ah maanta haddii halkaa la ii soo dhigo, waa inaan ku camalfalaa axaadiis sida koobkaa biyaha aan u cabbaayo ii sheegaysa. Gacanta midigtaa ku qaado, kadibna markaad cabbayso bismi illaahi dhe, kadibna markaad dhammaysato alxamdu lilaahi dhe, deetana sidaa u wado. Bal kii kaca musqusha adaa loo sheegay habkii uu musqusha u geli lahaa, meel aan laynooga caddaynin ma laha. Bal waxyaalo barayfad ah oo reerka keliya ka dhaxayn kara ayaa laynoo sheegay habkaynu u samayn lahayn. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta wuu inoo caddeeyey. Marka uu u caddeeyey saxaabadana wuxuu yidhi: Ilaahay ow ma gaadhsiiye, Ilaahay ow makhraati ka ahow inaan arrintii waday aad ii soo dirtay gaadhsiiyey, Ilaah makhraati ka ahow. Idan ayuha alikhwa, barashada xataa cilmiga diiniga ah wuu inagu yaryahay, oo waxaa laga yaabaa ruuxu inuu aad ciyaalkiisa ugula dadaalo sida iskuulle iyo jaamacado kale uga bixi lahaayeen. Adigana waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo anigu culimmada kuma jiro oo caamaan ahayo wax badan ma uma sii baahnin. Arrintuna arrintu saas ma ah. Kitaabkaa ina hor yaalla waynu wada leenahay, sunnaha nebiga inaynu wada barranoo wada fulinaa laynaga raba. Akhlaaqdeenna waxaa la rabaa inaynu ku salayno akhlaaqdii nabiga, suluugeenna, dhaqankeenna, waxoo idil inaynu ku salaynaa la rabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa. Saas ayaa la inoo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku hanuuninaysaa oo tusinaysaa jid aad Toosan, jid toosan oo mustaqiima, jid mustaqiima weeyaan. Waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed adeecdaan waad hanuunteen, waa hanuunaysaan, walaa shaka fii dalik. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii adeecay ayaga oo kolkii hore geel jiro ah oo jasiiradda Carabta aan wax ka baxa quman jirinba iska joogay ayay kitaabka Alle iyo sunnaha nabiga qabsadeen. Kadibna maxay noqdeen? Laba adduunka quwadihii jira oo idil bay saa u soo dhaafeen. Wax hor istaagaa la waayey. Ninkooda ayaa halkii ruux baa wuxuu ka fiicnaa, laga yaabo ummad idiloo innagaa inuu ka fiicnaa. Qaarkooda muslimiinta wanaagsanaa xataa qaar baayac mushtaraha oo xataa wax kaloo cilmi badanoo saa u aqoonin, baayac mushtarnimadoodii keliya dadkii u soo hanuuniyeen, lianna akhlaaqdooda iyo ammaanadooda iyo wanaaggooda ayaa la arkay iyo nasay naasixa u yihiin. Kadib ayaa ummaddu ay ku hanuuntay. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagula dardaarmayaa inaynu raacno Alleh rasuulkiisa, dadkii wan wanaagsanaa habkay u raaceen oo kale. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Kuwii horreeyey oo almuhaajiruuna walansaar, muhaajiriin iyo ansaar aha, kuwaasi tage, waaladiina itabacuuhum biixsaanin, oo Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa kuwaa raacay si wanaagana u raacay, kuwaas Alla subxaana wa tacaala waa ka raali noqday, jannooyin bayna leeyihiin baa layidhi subxaana wa tacaala. Kuwii wanaagsanaa ee hore iyo kuwii raacayba, kuwii raacay ee markii meeshay mareen ay mareen aynan dib ka keenin waxyaalo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintiiba saa loo caddeeyey. Ninkii waxaan ahayn waxan ku keena oo diinta ku soo dhex rida ama dhex keena ama waxyaalo bidac la yimaada, fa huwa raddun marduudun wey, asagaa lagu celinaya, waa marduudun caleyh. Wuxuu la yimid waxaa la leeyahay kala dhex baxa. Diinta Islaamku way caddahay, nabigaa noo caddeeyey, Qur-aankaa noo caddeeyey, waxaanaad keentay kala dhexbax ayaa la leeyahay. Waana waxyaalaha bidaca la yidhaahdo weeyaan, waxyaalaha bidaca la yidhaahdo wey. Allahna subxaana wa tacaala markuu ina amrahayo oo mu'miniinta amrahayo inay rasuulka raacaan, waxaa la rabaa inay rasuulka keliya raacaan oysan ayaga hawadooda iyo talo waxay ayagu ku leeyihiin ayna ku dhex darsanin. Wayna dhacday in badan muslimiintu inay in badan ku baaba'een waxyaalo aan rasuulkiina samaynin, Allana Qur-aankiisa ku sheegin inay qaateen. Deetana waxyaalaha hallowga ugu badan inay ka mid yihiin, waxyaalo shirkiyaada xataa inay la yimaadeen, waxyaalo bidaca inay la yimaadeen. Bidcaduna, ayuha almu'minuun, ma aha gaadhiyada cusub iyo waxaas. Bidcadu waa diintii wax ka mid ah inaad wax ka beddesho wey. Mithaalkeeduna wuxuu noqon karayaa salaadda duhur waa 4 ragcadood. Haddaad tidhaahdid anugu aad baan u fiicnaayo 5 baaban ka dhigayaa, waxaan leenahay lagaama aqbalayo. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo oo anugu faatixada yaan akrinaya, deetana ma aragtay saasaan u akrinaya, ma taasaan la aqbalaynin? Waxaan leenahay lama aqbalayo, lianna afarun baan ognahay, rasuulkaa intaa inoo sheegay, ku istaag halka, inta kalena way soo raacaysaa, inta kale acmaashaana saasoo kale un weeyaan. Laa ilaaha ila Allah soo kelimad aad iyo aad u qiimo badan ma aha. Meelaan u habboonayn haddaad la timaaddo, waxaan leenahay waad khaldan tahay. Waxaa laga yaabaa ruux inuu ku yidhaahdo oo hadda ma laa ilaaha ila allahu baa diidanta? Markaan salaadda gelayna Allahu akbar baan ku gallaa. Haddaad laa ilaaha ila allahu ku gasho ka war oon ku dhaho maya ka daa sheekh, laa ilaha ila allahu salaadda laguma galo, oo tidhahdid ma laa ilaaha ila allahu baad hadda diidday? Maya, laa ilaaha illa allah ma diidine, meeshanaad dhigaysa ma aha meesheedii wey. Sidaasaan wax kasta laynoogu caddeeyey oo meel baa laynoo dhigay, meel ayaa laynoo dhigay. Hadday laba intay iska soo horjeedsadaan ay yidhaahdaan wuxuusan nebigii samayn jirin baanu samaynaynaa, waxaan leenahay ka daaya arrintan, arrin habboon ma aha. Daliilkeena oo sunno saxiixa la imaada, saas ayaa la leeyahay. Wa ilaa waxay noqonaysaa in ay dadku waddooyin ayagu iska jeexsadaan. Waddadii uu nabigu inoo jeexay Salafu saalixna mareen ayaana ku soconaynaa. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira, wasaa'at masiira. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulka ninkii la coloobo khilaafa markii ay wax kasta u caddaadeen oo waddadii ay mu'miniintu mareen wadda aan ahaynna mara, waxa uu maray baanu faraha uga qaadaynaa, naarna waa geynaynaa, leanna meel kaluu maray. Meeshaa uu maray ayaanaan ku hanuuninaynaa, halkaasuu ku soconayaa wey, halkiisaasaanan u daynayna. Idan waddadii uu rasuulku maray calayhi salaatu wasalaam, salafu saalixna ay mareen, waddada aynu maray inaynu ku taagannahay waa waddadaa weeyaan. Ayuha almu'minuun, salafuna saalix sida ay sunnaha u qaadan jireen ama ay u ag istaagi jireen haddaan wax ka qaadan, Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. War waxaad raacdaan waxaan idiin qoran, kitaabka iyo sunnaha raaca, wax bidcana idinku ha la imanina, waaba laydinka kaafiyey. Wax bidcahoo idin waa laydinka kaafiyey, maadaamuu kitaabkii kuu qoran yahay sunnihiina kuu yaallo, ayagaaba kugu filane, meel kale waxba ha ka raadinin, meel kale waxba ha ka raadinin. Hadduu intuu ninu soo istaago uu waxyaalo maalan ba bidac ama shirkiyaada ku dhaqaaqo, waxaan leenahay arrintaas waxaa kaaga habboonayd inaad sunnaha aad ku taagnaato, lagaamana aqbalay. Waxaa ka mid ah, haddaan wax yar ka taabto, waxyaalaha la yidhaahdo sanad guurayaasha oo kale, oo sida islaamka maalan islaam ahaan lagu dhex daray, ama la yidhaahdo sanadkaa markuu soo wareego sheekh hebel baa la soo ziyaaranayaa, ama aduu ka dhigto aabbaha inaad sanad guuro u samayso aad tidhahd markaasaan xus u samaynaya, ama aad rasuulkiibaad tidhaahdi xus baan rasuulka u dhigayaa sida adoo lagu dirsaday, ama aad tidhaahday masaajidka intaan isugu nimaadno ayaa waxaanu samaynaynaa wax maalan xataa usan Ilaahay raalli ka ahayn, oo ah intaannu iska hor nimaadno ayaannu masaajidka ku jebinaynaa arrin oonu ku magacaabaynaa waa dikriga Ilaahay. Waxyaalaha noocaasoo idil ah rasuulku ma samayn, saxaabadu ma samayn, taabiciyiin ma samayn, atbaacu taabiciintii ma samayn, ma samaynayno innaguna, li'anno diinta kuma jirto. Welibana haddii ay shirkiyaadii soo dhex galaan waa min akhtar, shirkiyaadkuna way iskaga dhex jiraan. Marka la xadraynayo waxaa la yidhaahdaa: Cabdilqaadir kun cawna lana wayaa Cabdilqaadir kun cismatana. Kolkaasaa macnaheeduna waxaa weeye Cabdiqaadirow na kaalmo noo ahow, Cabdiqaadirowna ilaali, naxif weeyaan. Rasuulallaahi maa lii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaad. Rasuulkii Ilaahayow, wax ikorinaya oo dhibaatooyinka iga dulqaadaya oo adig kaa soo hadhay maba jiraba. Waxaa ka mida maalanba madad yaa Jilaani akifnaa yaa kawfow, madadow noo soo degdeg, madad Jilaaniyow noo degdeg, yacnihii gurma degdega noogu ima weeye, noo gargaar kawfow, kawful acdam baa loo bixiyey, gargaarihii weynaayow waa kuma Sheekh Cabdulqaadir, noo soo gargaar. Waxyaalahaasoo idili awe kawthul acdam, Ilaahay subxaana wa tacaala miyuuse gargaar ahayn? Waxyaalaha noocaasoo kale a weliba biducu markay yihiin ka sii daran oo ay shirki ay madaxa la galaan. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiistaa nabiga mayna dhaafi jirin. Cabdullaahi binu Mascuud radia allaahu canhu ayaa maalin masaajidka soo galay, wuxuu arkay dad fadhiya oo waa Cabdullaahi binu Mascuud markaa uu leeyahay waa saxaabigii buy radia allahu canhu, weli saxaabadii baa joogta. Dad wuxuu arkay fadhiya oo quruurax haysta, quruurax bay haystaan, gacmaha ku haystaan. Quruuraxaas nin baa odhanaya kabiruu, markaasay quruuraxay ku kibaarsanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, inta quruuraxuu tirinaya. Sabbixuu, markaasay subxaanalaysanayaan, laa ilaaha ila allahu dhaa, saasaa la leeyahay. Cabdullahi binu Mascuud baa u yimid, Wuxuu arkay dadkan inay Ilaahay rabaan inay caabudaan, weliba tasbiixdii iyo tahliishii wixii ay badiyaan oo isu kaalmaystaan oo isugu yimaadaan. Wuxuu yidhi: wayxakum yaa ummata Muxammadin. Wuxuu yidhi: hooggiinne reer ummaddii Nebi Maxamedey, ma asraca halakatukum, maxaa halaaggiinna iyo inaad halaagsataan maxaa ka degdegniisiye badniyey? Si durba ah maxaad u damacdeen inaad u halaagsantaan? Kolkaasuu wuxuu yidhi: haaulaa'i saxaabatu nabiyikum mutawaafiruun, asxaabtii nebigaaba qaarkood weli idinla jooga oo iyagoo badani weliba idinla jooga. Wa haadihi hiyaabuhu lam tabal wa aaniyatuhu lam tuksar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam weli maryihiisii baaba yaallo oon baaliyoobin, weelashii baaba yaalla uu nebigu wax ku cuni jiray ku cabi jiray oon weliba aan kala jabin. Maca daalika wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi inakum calaa millatin hiya ahdaa min millati Muxammadin aw muftatixuu baaba dalaalatin. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, ama diin diintii Nebi Maxamed ka fiican baad haysataan, ama baab albaab baadi baad furaysaan, albaab baadin baad furaysaan buu yidhi. Maxay yidhaahdeen raggii meesha joogay? Wallaahi maa aradnaa ila alkhayr. Waxay yidhahdeen: Cabdullaahi bnu Mascuudow, wallahi arrinta khayr un baan ula jeednay, khayr un baan ula jeednay. Kelimad ayuu ka tegey marka xigmaa oo khaalida ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: kam min muriidin lilkhayri lam yasub. Imisaa jirta buu yidhi mid khayr raadinaya laakiin aan asiibin. Kuwa dadka laynaya waxay rabaan khayr bay raadinayaan. Kuwa iskhilaafsan nin kasta wuxuu leeyahay qumanihiisa qoorta ugu jira oo khayr buu raadinayaa. Qolo kasta waxay rabtaa inay khayr hesho, qolaha rabta inay baadi hesho. Weliba shaydaanku hadduu ku soo galo kuma odhanayo adu khayr ma rabtid, adu khayr ma rabtid. Hawaduna waa wax xun. Bini aadamka dunuubta waa laba wey, waa shubuhaad iyo shahwaad. Shahwaadku waa inaad maalanba wax xaaraana uu ruuxii fiiriyo, wax xaaraana ku dhaco, wax xaaraana sameeyo, wax xaaraana cuno, waa shahwaad, wuxuu shahweynayo uu doonayo. Waxaa jirta shubahaad. Shubahaadku waa wuxuu ruuxu iska dhaadhiciyey oo hawaa oo uu isleeyahay tanaad martay baa toosan. Saa darteed bay ummado badani ay waddada uga lexdeen. Idan saadan arrintaysa kuugu dhicin, weliba waxaa daran baa la yidhi labada dembi shubuhaadka. Shubuhaadku ruuxu wuxuu ismoodayaaba inuu quman yahay, laakiin ka shahwada ku dhacay oo dembigaa ku dhacay wuxuu ogyahay inuu dembaabay, wuu soo toobad keenaya. Laakiin kan kale waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dembiba maada samayninoo adigu dadka ugu fiican baabad ku jirtaaba. Ayuha almu'minuun, aliqtisaadu fi sunna khayru min alijtihaadi fi lbidca. Ubay ibnu Kacab baa laga haya inaad sunnada ku gaabsato, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku gaabsato ayaa ka khayr badan inaad tidhaahdid waan ijtihaadahayaa oo waxaan isku dayahayaa dadaal oo deetana aad bidco ku dhacdo. Marka sababtoo sunnihii baaba wada samayn karayn, sunnihii baaba carriga ka badana asaga samee. Halkaa haddaad ka baxdo ood gurigaaga tagto, intaa aad sii socoto sunno sii same, midna aynaan sugin oo dadku aad ay u sugaan, deetana sidaa uu ruux iskaga dhinto. Dawla islaamiya imanaysa, kadibna sunnihii ayadaa dabaqaysa, kadibna halkaasay arrintu ka wada hagaagaysaa. Adiga dowladdaada islaamigiihi waa adiga gurigaaga iyo carruurtaada. Adigu dawla islaamiya gurigaaga ka samee oo sunnaha ku dhaqanta oo kitaabka isku xukunta oo labadooda qabsata. Deetana aniguna aan sameeyo, adiguna samee, walaalka kalena walaasha kalena ha samayso. Deetana dad qumanoo shacab quman baynu markaa dhalinaynaa, shacab quman baynu dhalinaynaa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu raggii taabiciintaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi aabbahay wuxuuna dhihi jiray bi markaan soconno ilaa geedkaa sooma aragtaan subxaanalaysta. Wakhtiguu rabaa inuu ciyaalkiisa uga faa'iideeyo, ilaa inta geedkii la gaadhahayaa lasii subxaanalaysanaya. Geedkii markuu gaalu leeyahay haddana geedkaa kale sooma aragtaan, intaynu ka gaadhayno waa la socda, intaynu ka gaadhayno Allahu akbar sameeya, Allahu akbar, Allah intaa lasii wadaya. Ciyaalkiibuu tarbiyaynaya sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisii buu rabaa inuu jeclaysiiyo. Idan ayuha almu'minuun, sunnaha oo wax yar la khilaafaayey, innagu wax badan baaba khilaafnay, laakiin asagoo wax yar la khilaafaa xataa dhibaato iyo consequence khatara ayuu leeyahay.
Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna oo yusiibahum cadaabun aliim, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ha ka digtoonaadeen, waa digitaan. Ilaahay baa digay oo yidhi ha ka digtoonaadeen kuwa rasuulka sala allahu calayh wasalam amarkiisa iyo sunnihiisa khilaafaya inay fitna ku dhacdo. Fitnada waxaa lagu fasiray zayqun fi lqalbi, inuu qalbigaaguba uu diinta ka leexdo inay kugu dhacdo, ilaan sunnihii baad diidaysaaye, ama cadaab aliima uu kugu dhaco, cadaab aliima inuu kugu dhaco. Dagaalkii Uxud waad garanaysaan, dagaalkii Uxud oo Xamza uu ku shahiiday iyo raggiisii, oo dhibkaad ogaa nebiga xataa soo gaadhay, oo dhibaato ay meeshii ka dhacday, waxa sababteedu ay ahayd Qur'aankuna uu inoo sheegay oo qul huwa min cindi anfusikum uu yidhi, dhibaatadu waa idinka naftiinna. Mukhaalafo ay sameeyeen qolyo meel la istaajiyey oo la yidhi idinku halkaa joog, qolyihii rumaadda ahaa ee la yidhi idinku halkaa jooga, oo uu nebigu yidhi haddaad aragtaan annagoo ay shimbiruhuna kala dafayaan ha soo dhaqaaqina, waa amar, halkaa joog baa lagu yidhi. Markaasay si Xusni dhanniya iyo waxay arkeen gaaladii oo jabtay oo sii yaacaysa, kolkaase waxay yidhahdeen gaalo jabtay ina keena, war rasuulku halkan joogu ina yidhi. Hadde wuxuu waxaa laga yaabaa inay is yidhahdeen hadduu joogayna yidhi, waxay ahayd wuxuu moodahayay gaaladii inaynu xagga dhabarjabin ka ilaalino, laakiin hadda jabtay baa meesha baa laga soo yaacay. Khaalid binu Waliid oo xagga dagaalka aad iyo aad ugu sahlanaa oo fil islaami waaljaahiliyati aan weligii laga raynin baa layidhi, ayaa xagga dambe ka soo galay. Kadibna waxaad garanaysaan meeshii wixii ka dhacay. Dhowaan ayaa waxay dhaheen sidan say arrintani u dhacday. Alla wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrinta xaggiinna naftiinna wey, hal sunnaa la khilaafay. Imisaynu inagu khilaafaynaa, imise ayaynu ku tumanaynaa, imisuu rasuulku ina amraynu diidaynaa, imise aayaad qur'aana ku cadcad oo inaan fiirinayninba. Meesha siyaasaddeenna waxaan rabnaa inaynu meelaan kitaabkan ka raadinno. Innaga xeer iyo gar iyo xeer baynu samaysannay. Xeerka qoysku meel buu inoo joogaa oo xataa labadii isqabsata waxaa lagu xallinayaa xeerar jiri jiray. Hadday xataa dhiig dhaco waxaa lagu xallinayaa xeerar jiri jiray. Intaasoo sunnaynu kala tallaabsanaynaa ilaa ay maahmaaha sheegeen oy dhaheen, ilaa maahmaaha la sheegay oo la yidhi kitaabka Ilaahay ha inoo geynina, kitaabka Ilaahay waa cadow bay qaarkood sheegeen, waa cadow bay dhaheen, kitaabka Ilahay inoo geynina, inteena aan iska xeerkeenna aan wadanno, leanna kitaabku waxbuu saa u kala goyn bay leeyihin. Abubakar radia allaahu canhu markii khilaafada loo doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii, waxaa jiray ciidanuu nabigu bixiyey oo Usaama binu Zayd madax looga dhigay oo meel fog loo diray oo dagaal loo bixiyey inuu cadow la soo dagaalamo. Asagoo ciidankii aan weli bixin buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabiga dhimashadiisii waxay noqotay inay dadkii aad iyo aad u naxaan, wixii munaafiq ahaana uu nifaaqiisii kor u soo baxsado, qaarna ay dadkii diintiiba ka noqdaan. Madiina ayaa waxay noqotay in cabsi ay ku jirto, cabsi inay ku jirto. Waxaa dhacday marka Abubakar baa waxaa lagu yidhi waa laba habeen kadib nabiga geeridiisi. Abubakar baa waxaa lagu yidhi, Abubakar ow ciidankan ha dirin, lianno Madiina waxaa laga yaabaa in lasoo weeraro oo waxaas dhibaata dhacdo. Wuxuu yidhi Abubakar, ciidanuu rasuulku bixiyey inaan joojiyo haddii ay aydu ay hilibkeenna saa u kala dafayso ma yeelaya buui. Madiine haddii la doono ha la weeraro, ha la qabsado, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi ciidanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuusan mar raba aana joojinayn, lianna rasuulkii ayaa amray. Ayuha alikhwa, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi low kaana addiinu bira'yi, haddii diintani ay aniga waxay ila tahay noqon lahayd iyo waxaan anigu arkaa hadday saa noqon lahayd, lakaana Masxul khufeynka waa baalahan joorobeedka aandhaanee la masaxo wey, khufayn baa la yidhaahdaa. Masaxooda korkaa laga masaxa, meesha korka laga masaxaya haddii ra'yi ahaan la yidhaahdo hoostaa laga masixi lahaa buy ra'yi hadday ku soconayso, laakiin ra'yi ma ahe, rasuulkii baa saa yii u sameeya. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu, xajarul aswad ku dhunkaday, kolkaasuu wuxuu yidhi: wallaahi innii la aclamu annaka xajarun laa tadur walaa tanfac. Wallaahi waxaan ogahay buu yidhi inaadun dhagax xun tahay, waxaad dhibi karta iyo waxaad waxyeeli kartan inuusan jirin. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yuqabiluka maa qabaltuka. Haddaanan arkin rasuulka Ilaahay ku dhunkanayana kumaana dhunkadeen. Dhagaxanow haddaanan arkin rasuulka oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen bu, ilaana dhagax baa tahay, dhibna ima yeeli kartid, nacfina ima tari kartid. Laakiin rasuulkii baan arkay oo ku dhunkanaya, soo waa inaan sameeya, saas waa inaan anuguna u sameeya. Waa rasuulku raacaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka hormarinina. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba, kitaabka Alle iyo sunnaha nabiga ra'yigiina ha ka hormarinina. Ayuha almu'minuun, waxaan u malaynayaa waraaqo badan ayaa ihoos yaaloo la leeyahay baasha soo jooji, soo gaabi. Marka aniguna hadda unbayba ii bilaabatayba, laakiin waxaan insha Allahu tacaala ku soo koobayaa camalka in la aqbalo laba shardi buu leeyahay. Ruux kastooba camalka aad samaynayso labadaa shardi ka fiiri. Alikhlaas, waxaan inaad Ilaahay dartii u samaynayso, Ilaahay dartii inaad u samaynayso, waddadaasuu nabigu sameeyey, Allah subxaana wa tacaala dartii baana arrintaa u samaynaya inay tahay. Iyo midda kaloo ah almutaabaca, inaad rasuulka kaga dayanayso. Sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa ahaa, Ilaahay baa sidaa yidhi, mutaabaca la yidhahda. Labadaa shardi baa laga rabaa, alikhlaasu waalmutaabaca. Camal kasta ood samaynayso labadaa shardi ku miisaan. Deetana waxaad ogaataa labadaa haddii aynan miisaankaagu uu khilaafo, camalkaasi inuusan waxba ka jirin, iska jir. Ilaa huna akhtasiru wa as'alu Allaha alcadiim raba alcarsh alcadiim. Waxaan weydiisanayaa siduu halkan inoogu kulmiyey Jannat alfirdows alaclaa inuu inoogu kulmiyo, Ilaahayna uu inoo barakeeyo tajamuceennan iyo isu imaanshaheennan. Shirkii ugu horreeyey uguna dembeeyeyna Alla inoogama dhigo, kii ugu horreeyey inoo soconayo Allah inooga dhigo. Culimo fara badan ayaa caalamka inooga kala imanaysa in shaa Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waa talabu alcilm, cilmiga oo la dalbo weeye, inaynu haweenkeenna iyo carruurteenna iyo innaga iyo nafteennaba inaynu isu kaalmaysanno, inaynu ka faa'iidaysanno cilmigaas ay culimmadu meelaha badan ee fogfog weliba inooga keeneen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.